Allah u naxariistee, ehelada marxuumad Fawziyo Cali Xaaji ayaa halkan ku sugan oo ah isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Ehelada ayaa iyagu halkan u jooga geerida Allah u naxariistee gabadhooda oo uu qalay saygeeda. Sida ay xaqiijiyeen ehelada, waxay tilmaameen in dhaawacyo kala duwan uu jirka qeybaheeda kala duwan ugu geystay, gaar ahaan qeybta sare ee madaxa. Ehelada ayaa tilmaamay in muddooyinkii dambe uu jiray muran aad u xooggan oo soo kala dhex galay marxuumadda saygeeda uu dilay, Allah u naxariistay, waa Fawziya, iyo sidoo kale ninkii iyada qabay. Markaa waxaa la sheegay in ifka ay kaga tagtay afar caruur ah oo da'aadooda ay ka hooseyso 10-ka sano. Marxuumadda ayaa la xaqiijiyey in markii ugu dambeysay muranka soo kala dhex galay iyada ay saygeeda ay sababtay in hoygeeda ay ka tagto, balse markii dambe waxaa la xaqiijiyey in adeerkeed uu soo farageliyey arrinka, islamarkaana uu ku amray in gurigeeda dib ay ugu laabato ka hor inta aanan la dilin. Xilligaasi waxaa la sheegay in ay tiri, "Haddii guriga saygayga aan aado markaan, wuu dili doonaa," taas oo ka yaabisay dad badan oo ehelka ah marka la eego. Wararka intaa waxay ku darayaan in sayga Allah u naxariistee Fawziyo gacanta ciidamada ammaanka hadda ay ku dhigeen oo ay hayaan, waxaana hadda soconaya baaritaano ku aadan sidii loo ogaan lahaa sababta rasmiga ee uu dilay xaaskiisa. Allah u naxariistee marxuumadda ayaan la xaqiijin xilliga rasmiga ee lagu aasiyo magaalada Muqdisho, balse waxaa la sheegay in hooyadeed oo ka imaanaysa gobollada lala sugayo ee haatanna la geliyey firinjeer ka mid ah kuwa yaalla isbitaalka Madiina ee Muqdisho. Laamaha ammaanka oo aan la xiriirnay ayaa iyagu waxay xaqiijiyeen in gacanta hadda lagu hayo, islamarkaana baaritaan lagu bilaabi doono, sababta rasmiga ee ka dambeysa warbaahintana dib loogu soo bandhigi doono. Wixii kusoo kordhaa warkaasi, saaxiibayaal, kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan.